Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga Wacyiga Siyaasadda oo hadahan oo kale aad ka daawataan muqbayaha CNA. Barnaamijku aad ayuu u xiiso badan yahay. Sidaad nooga barteenba daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinsoo horfadhiisanaa siyaasiyiinta ugu cadcad ee geyiga Soomaaliyeed. Barnaamijku maanta waa uu ka xiiso badan yahay. Waxaa marti igu ah Dr. Axmed Cabdalla, guddoomiyaha xisbiga Golaha Shacabka Soomaaliyeed, magaciisa loo soo gaabiyo SCPP. Mudane Dr. Axmed, kusoo dhow CNA.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsantihin.
Waanu kaga mahad celinaynaa fursaddan aad siisay. Marka koowaad, bal dad fara badan way ku garanayaan, qaarkood magacaagay maqleen. Bal dadka isbar, Axmed, Dr. Axmed Cabdalla oo kuma?
Doctor Axmed Cabdallah waa shaksi ka mid ah ashkhaasta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta da-da yar lagu tilmaamo, inkastoo hadda aan da yareer, laakiin ummadoo dhan ay dhahdo siyaasiyiinta da-da yar. Markii loo fiiriyo dadka hadda siyaasadda saaxadda ku jiro da-dooda. Marka runtii aniga waxaan kasoo shaqeeyey waxyaabo fara badan, jagooyin fara badan oo Soomaaliya aan kasoo qabtay way jiraan. Ilaa in muddo aan siyaasadda waan ku dhex jiray, ilaa hadda 20 sano. Marka haddana xisbigan ayaa hogaamiya. Hadda wax kaloo shaqo ah ma hayo xagga siyaasadda oo dowladda oo rasmi ah. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay mudane. Barnaamijkaygu waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta federaalka iyo maamul goboleedyada. Bal marka koowaad waxaad nooga warbixisaa waddanka Soomaaliya, maxaad ku tilmaami kartaa xaalad, sidaad ku tilmaami kartaa inuu marahayo?
Runtii horta ummadda in laga sii nixiya ma fiicno oo la yiraahdo waa la kala guuray, waa la kala cararaya, dagaalaa la gelayaa. Ummadda kama nixinayno. Dhib kasta oo dhaco caalamka, ummadda dhib walboo soo maro way looga baxu leeyahay, way out. Mar haddii rajada laga quusatona, waxa waye ummaddaas rajo ma ahaan doonto mustaqbal. Marka mustaqbalka lagama quusto. Ilaahayna wuxuu yiri: "Laa taqnatuu raxmatallah." Marka raxmadda Ilaahay marnaba in laga quusto ma ahan. Saasay tahay, waxaa jira dhib fara badan oo soo koraya in muddo ah. Marka Soomaaliya waxaa lagu tilmaami karaa koob ama galaas biyo ah oo meel yaalo oo qof walba wax kusoo shubaya. Marka dhibkii galaaska waa lasoo buuxinaya, qof walbaba meeluu soo buuxinaya. Marka galaaskii hadda waa daatay, biyihiyaa banaanka usoo baxay oo dhulkuu maraya. Marka ma ahan laakiin inaan quusanay, waa laga bixi karaa. Waxaan aaminsanahay isku duubni iyo wacyi hal dhinac u wada jeedo iyo inaan shisheeye loo baahnayn oo Soomaalinimo loo shaqeeya. Haddii ummadda ay isku duubnaato, wax walba waa laga bixi karaa. "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu," Ilaahay yidhi. Ummadda inay iskaashataa, laysu yimaadaa, laga hadlo qaladka jiro. Hadduu qalad dhacay, muxuu dhacay inaan dhahno ma ahan. Waa dhacay qaladka, way outki sidee uga bixi karnaa? Makhraj inaan helno waayo, exit strategy in la dejiyo, nidaamka hadda talada hayaan uu ogolaado wixii loo soo jeediyo. Ma ahan qofka inuu fashilmay, weli wuxuu haystaa chance uu wax ku xaliya. Aniga aaminsanahay muddada u hartay sanad iyo bar ayaa u hartay. Waxaa u hartay 536 maalmood qiyaastii, markii maalin ahaan xataa lagu dhufto tirada. Marka haddaa siyaasiyiin nahay, maalintii xataa waa noo xisaabsan tahay daydkii. Marka intaasoo dhan ayaa u hartay. Marka wax waa la qaban karaa. Marka dhibkaasoo dhan inuu isku noqdo qofka madaxweynaha oo dalka hogaaminayo waa nin aqoon leh. Marka waxaan ka codsanaynaa, mar walbana usoo jeediyaa, in uu ummadda dib ugu soo noqdo, aan loo cararin shisheeye, in Nairobi aan loo soo cararin, Addis Ababana loo cararin, oo xalka laga fiiriyo Soomaaliya gudaheed. Xalka anagu nagu dhex jiraa.
Marka mudane, ma waxaad ka wadaa maamulka hadda talada haya, Nabad iyo Nolol, waxaad leedahay shaqadii way ka gaabiyeen oo dardarkii ay Soomaaliya ku socotay waa hoose usoo laabteen, miyaad leedahay?
Runtii eedeyn waa jirtaa, laakiin hadda eedeyn toosa cidna uma jeedinayo oo hal qof dhib kama geysanin oo maamulka hadda jiro oo dhan waayo. Marka in hal qof aan dusha ka saarnana ma ahan. Marka dhibka waa la qaybsanayaa. Sidii kheyrka loo qaybsado, dhibkana waa in loo qaybsado. "Idaa nazala albalaa," uu yiri, "cama saalix wa taalix." Qofka wanaagsan iyo qofka kale waa ku dhacaya markuu dhib yimaado. Marka dhibka ku dhaca Soomaaliya, mid Farmaajo ku dhacaya maahan iyo mid Kheyre ku dhacaya, waa mid na wada saameynaya anagoo dhan.
Marka iyagana inaan u naseexeyno, habkay wax u qaban lahayna aan u sheegno, taas ayaa loo baahan yahay. Iyagana inay noo arkaan mucaarad oo markaa wax qortid ba lagu yidhahdo mucaaradaa tahay, taasna xal kuma imaanayo. Mucaarad caalamka dhunu ka shaqeeya. Waddankan aan joogno hadda Jubilee xukumo, xisbiga kale oo mucaaradka ku ah uu taagan yahay, baarlamaanku dhex fadhiyaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan taa gaarno, ummaddana wacyi ay garato waxaa mucaarad la yidhaahdo inuu yahay. Mucaarad macnaheedu ma ahan inuu qoray qaadanayo dowladdii la dagaalamayo systemkii hadda jira.
Laakiin mucaaradka Soomaaliya, maamulka hadda jira, mucaaradka Soomaaliya waxay ku qiyaasaan inuu yahay mid dalka duminahaya oo mataqaanay kolba wixii wadanka, kolba wadankii wadanka lidku ah ee Soomaaliya kasoo horjeeda bay garab siiyaan, oo waxaa lagu dhaliilaa in ay wadankii iyagu ay duminahayaan. Marka mucaaradka micnihiisu ma qaran dumisba?
Maya, mucaarad macnaheeda ma ahan qaran dumis. Mucaarad macnaheeda waxa wixii dowladda nidaamka markaas dowladda horta in la yiraahdo waa qalad, aan kasoo horjeedaa. Farmaajo administration ani saasaan isticmaalaa Twitter markaan qoraayo, wax walba aan qoraayo, markaa jaraa'idka caalamka ku qoraayaba. Inkastoo dadka Soomaalida badanaa aysan fahamsanayn dowlad, anaga waxaan naqanaa 60-kii. Marka dowlad ma ahan Farmaajo. Dowlad wuxuu matalaa nidaamka dowladeedu matalaa, laakiin waa administration hadda joogo. Yimid 8 of February 2017 uu noo yimid, wuxuu tegayaa 8 of February 2021, 2021-ka ayuu naga dhaqaaqayaa.
Maxaad ka wadaa Farmaajo administration?
Waa maamulka Farmaajo hadda uu hogaamiyo. Waxa hadda jira waa maamul, baarlamaanka waa maamul, madaxa waa maamul, wax walba. Sida hadda Maraykanka Trump administration aa la yidhaahdaa, lama dhaho State of America. Stateki magacii ayuu huwan yahay, laakiin asaga ma hadda asagaa matalo, laakiin waa maamul. 4-taa sanaa loo xisaabayaa statekii uu matalayay qaladkii uu ka galay iyo wuxuu faa'iido uu qaranka markaas usoo siyaadiyey. Laakiin qarannimadeena anaga iyo dowladnimadeena waxaan qaadanay 1960gaan qaadanay. Marka dowladnimada horta dhinacaas ayaa in la kala macneeya ayay u baahan tahay. Bulshada badanaa ma fahamsano, marka magacii dowladda iska adeegsanaa, xataa madaxda qaranka iyagoo og macnaheedu Maraykanka ka yimid madaxweynaha hadda dalka hogaamiyo. Inkastoo haddii dhalashada waan iska dhiibay oo iyadana dood kale oo badan ay usii baahan tahay iyo faahfaahin habkay waxaa u dhaceen, ma rabo inaan hadda ku noqdo, sababtoo waxaa jira doodo mataqaanaa aan wax macno aan keenayn, sida roundabout aa ka daba wareegaysid. Marka taasoo kale aniga iskuma wareeriyo. Waxaa jira marka waxaan u malaynayaa in aad ka wadid siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha. Ma qasdigaaga mataasaa dowladda waxay ku fashilantay? Soomaalida badanaa horta nidaam kasta oo yimaado, system walbo, administration walbo, kii Xasan Sheikh, kii Shariif, kii Cabdullaahi Yuusuf, waxay ku faanaan inay guul ka soo hooyeen siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiin aniga intii aqoon aan u leeyahay xagga arrimaha dibadda, wax aa ka soo hoyn kartid siyaasad dibadeed ma jirto ilaa tan gudaha aa ku guulaysatid. Soomaali waxay tidhahdaa ninkaa waxa weydiisanaysid kabtiisa fiiri. Marka adigoo gudaha dhagaxa ku yaalo, magaaladii qarax ka dhacayo, meel aa maamusho oo canshuur aa ka qaada ay ka baxsan tahay Banaadir, gobolka Banaadir wax ka baxsan aad canshuur ka qaadanin, oo amarkaaga uusan ka shaqaynin Balcad iyo Afgooye inta u dhexayso wax dhaafsiisan, way adag tahay inaad sheegatid inaad guul ka soo hoysid. Marka taas waxaan u arkaa nasiib xumo. Waxaana kula talinayaa qolada hadda xukunka hayso, Ilaahay ninkuu u kaso oo soo socdo, inuusan dhihin siyaasad dibadeedaan ku guulaystay. Dibadda qiimo kama laha Soomaaliya ilaa burburkii 1991kii.
Laakiin Siyaasadda dibadda oo kale markaan fiirino, wadankii haddii aadan siyaasadiisii aad dibadda ka dhisnayn oo wadan kale aadan la hadli karin, oo horaan waan ogeyn Soomaaliya wixii ka dhici jiray, maamulka waxyaalaha lagu ammaanay ka mid tahay in horaan xataa madaxweynayaasha maamul goboleedyada intay soo baxaan oo Kenya imaadaan heshiis la geli jireen, Ethiopia heshiis la geli jireen, Carabaha heshiis la geli jireen oo kale. Laakiin hadda markaad fiiriso, waxay noqotay in ay dowladda federaalka ahayd ay iyadu toos oo la dhaligarayso wixii dowladda ah. Marka miyaan la isdhihi karin halkaasoo kale dowladdu way ku guulaysatay?
Maya, waxay ku guulaysata male. Taa waxaan kaa leeyahay Daniya u dambeeyey hadda madaxweyne China kasoo seexo, calankii Puntland isagoo u saarantuu soo seexay. Wasaaradda arrimaha dibaddana, wasiirka arrimaha dibaddana waa duubantahay, waa loo naqan karaa, nin wariyaa tahay.
Marka ma ku taageersan tahay?
Ha, marka weli maamul goboleedyadii waxay doonaan ayay saxiixaan. Taa aan kugu sii daro Somaliland oo hadda Soomaaliya ka baxsan oo iyada nafsadeeda laakiinse weli aanan gooni isu taagin, laakiin sheegtay gooni inay isu taagtay, laakiin ilaa haddeertaan nagu dhex jirta, nagana maqan. Aniga saasaan dhahaa, waa nidaam naga maqan, oo sababtoo ah markaan ka dego aniga waxaan leeyahay intriya laygugu dhufanaya, lacagtii qarashkii aan bixinaya waa gelaya meel saa ah. Marka waa dowlad kale camal u dhaqmayso, iyadana waa dowlad hadda iskeeda u taagan. Wax wada hadalkeedii maamulka hadda jira wuu ku fashilmay, waxba kama qabanin.
Inay go'do iyo inay nala joogto waxba lagama hayo. Puntland sidaan ka warqabno heshiisyada see doontay u saxiixataa. Ilaa haddeertaan heshiisyada sidoodii u socdaan. Sidaan ka warqabno hadda doorashada ka socoto Jubbaland, madaxweynaha wuxuu ka fiirsanayay shaashadda. Marka xagga maamul goboleedyada wuu ku fashilan yahay madaxweynaha hadda joogo. Dhismaha maamul goboleedyada inuu dhiso maahane inuu burburiyo ayuu u dhaqaaqay. In Soomaaliya ay mid naqato oo hal meel laga xukumo, qof Soomaaliya oo diidan inay jirto ilaa ma ahan, laakiin habka saacadda hadda la taagan yahay waxaa la fiiriyaa time, right time. Hadda lama joogo xilli maamul goboleed wax laga sheega ama lagu duulo ama wax laga hadlo. Magaaladii Muqdisho oo aas-aaskii caasimadda Soomaaliya ahayd ayuu waxaa lagu guuldaraystay amnigeeda, maamulkeedii dhaqaalaha, maamulkeedii amniga, maamulkeedii dhinac walba, oo ummaddii dhagxaan waddada loo sii dhigay. Waa maamulka ugu horeeyey maamulka hadda jira oo madaxtooyada Soomaaliya albaabkeedii hore intaan la gelin gate Kashmiir la yidhaahdo u sameeyey, ganjeel qof walba siduu u yaqaano laga gelayo. Sida Kashmiir markaa fiirisatay Hindiya xuduudkeeda, albaab weyn ayaa la xiraa oo xadiid ah. Marka xadiid magaalada dhexdeeda kusii dhex xiray. Marka runtii waxaan u malaynayaa
Taasoo laisma dhigi karo laftirkeedu sugidda ammaanka Qayb ka tahay oo hadda markaad Muqdisho fiiriso horaan dadka siyaasadda waxay dhahaan oo kale Muqdisho ammaanka markii xaqiiqda laga hadlo sidii hore ugu dhaamaa.
Maya.
Horaan bishii, labadii bilood, saddexdii bilood waxbaa ka dhici jiray, laakiin hadda mararka qaar 6 bilood iyo ka badan baa yaa soo martay leeyihin maamulkan intuu jiray. Marka ammaankii arrintaas miyaan lasdhihi karin kaalin bay ka qaadatay?
Maya. Maya, wax ay ka qaadata male, wayba kasii dartaba. Inay kasii dartay madaxweynaha ayaa qirsan. Wuxuu yidhi waxaa nagu dhex jiro Shabaabaa nagu dhex jiro. Waa madaxweynihii ugu horreeyey sheegay in systemkiisu ee kooxda kasoo horjeeda ee la dagaalantay Islaamiyiinta ah ay systemkiisu ku dhex milantay. Marka madaxweynihii ugu sareeyaa qiray. Marka waxa oo hadda faahfaahin u baahan ma ahan. Markii ugu dambeysay waraysiguu bixiyey ayaa ka dhageysan kartaa oo ka dhadhansan kartaa. Waxaa kusii daray ra-iisul wasaare Kheyre oo yiri waana lagu dhex jiraa, oo taliyihiinaba sugiddaa sheegaya. Nin walba ayaa aaminsan in meesha dhibaato iyo gaabis weyn uu ka dhacay. Qarax kama dhici jirin maalin walba Xasan Sheekh markuu xukumayey, Shariif markuu xukumayey, Cabdullaahi Yuusuf markuu joogay, maalin walba qarax ma dhici jirin. Qaraxaan xilliguu dhaco lama yaqaano, laakiin hadda ammaan xubnadii ugu weyneyd ayaa taagan, oo guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu galay xaruntiisii ayaa lagu dhex qarxiyey. Anagoo og xaruntaas gelitaankeeda dhibka laga maro qof walba oo magaalada Muqdisho u dhalatay iyo dadka kale oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool iyo qof walba oo magaaladaas soo booqato xataa oo aan Soomaali ahayn, inta kontaroolo lasoo maraayo iyo markii la rabo xafiiskiisa in la gaaro waxba kama duwano gobolka Banaadir madaxtooyada markaa gelaysid. Saasay tahay waa la qarxiyey. Sidee loo qarxiyey? Ilaa haddeertaan wax jawaaba nidaamka hadda jira systemka kama bixin. Ilaa hadda waan sugaynaa. Islaanaa isqarxisay, wiilaa isqarxiyey, wax macnaa ma samaynayso. Marka dhibaato fara badanaa ka taagan xagga amniga. Marka mar raba inaan kusii dheeraado, waa la wada ogyahay, waa arrin loo wada jeedo. Xagga arrimaha dibaddana runtii wax laga gaari kara male inta anaga caloosheeni ay saa u dayacan tahay. Marka siyaasadda arrimaha dibadda markii la qeexayo waxaa lagu xiraa siyaasadda gudaha.
Marka waxaad leedahay Waxaad waxaad leedahay
Markaa ku guuleysatid ayaa siyaasad arrimo dibadeed lagugu qiimeyn karaa, sababtoo ah kursiga marka lagugula soo fariisto waxaa la fiirin karaa maxaa ii qaban kartaa adiga. Qof tuugsado markaa tahay waxba ii qaban karin, wax aan kula gaarayo weyn ma ahan. Inaan waxyaabo yar aan kugu dirsado waa laga yaabaa, iga saacid iyo coday. Markaa majlis amni joogo, Security Councilka Africa, wadamada Africa oo kale noo coday markaan kursi fadhiisanayno. Waxa noocaas oo kale Soomaaliya inay ka saacido wadamada khaarijka ama aane wax weyn ay qaban karto malaha.
Way mudan, arrintan amni la-aanta Soomaaliya, ammaanka oo muddo dheer buu soo jiray, ilaa 30 sano hadda waan kusii cagcagaynaynaa. Ammaanka Soomaaliya maxaa loogu laaya markii maamul ahaan iyo cid eedeys iyo eedeyn dusha ka tuur laga soo tago?
Eedeen ma aha, waxa jiraan ka hadalna anaga hadda qofna ma eedeeyo. Warkasaan ku bilaabay waxaan dhahay dhib hadduu dhaco Dhib hadduu dhaco hal qof laguma eedeynayo.
aad baa ku fahmay.
Ma ahan in ninka ugu sareeya keliya uu imaanayo, inkastoo mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadayo.
Isaga ku dhacayso. Marka Xal maxaa loo laayahay amniga Soomaaliya, xal loogu laayahay?
Isaga ku dhacayso. Wallaahi hadda amniga Soomaaliya oo kale ma ahan. Aniga hadda Garowe waa tegay, amaanaa ka jira. Kismaayo amaanaa ka jira. Hargeysa amaanaa ka jira. Meel walba oo ka baxsan magaalada Muqdisho amaanaa ka jira. Waxay la tahay inaa ula jeedid magaalada Muqdisho maxaa amaan loogu la'yahay.
Muqdisho keli ma aha, meelo badan baa Soomaaliya ammaan la-aan ka jirta oo Bu'aale hadda caasimadii Jubbaland, Kismaayo kale sheegta caasimadiisa waa meel ku meel gaar, caasimadiisii waa ammaan la-aan ka jirtaa. Shabeellooyinka, Marka wadankii wada ammaan ma aha, meelo meelo ammaana way jirta, laakiin intii udhexayso o dhan meel alla ku mari karta ma aha.
Iyadoo taasoo wadankii isku socodkiisa dhibaato weyn ay ka taagan tahay, waa kula qabaa taas 100%, oo diyaarad loo wada gudbay, meel baawur lagu tagaba aysan jirin. Hadda waagaa yaraa waxaa xasuustaa Kismaayo in gaari Land Rover lagu aado, Boosaaso Land Rover lagu aado, Berbere, meel walba. Waagaa yaraan waxaa xasuustaa qaraabadii iyo odayaashii, adeeradii inay meel walba dowladda u shaqaynayay nidaamka inay gaarigooda meel walba ku tagaan, ay xorriyadda kusoo noqdaan. Hadda meel lagu tegi kara ma jirto, marba maray ka daran tahay. Hadda nidaamka hadda talada haya markuu imaanayay magaalada Jowhar iyo Balcad, aniga xasuustaa waxaa lagu tagayay gaarigaa lagu maraayay Land Cruiser, ciidan hala wato, laakiin waa la maraayay. Sidoo kale waxaa la maraayay ilaa Marko, wadadaa la maraayay. Hadeertaana waxaa dhufays looga jiraa taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qof walba qofkii yaqaana magaalada Muqdisho, taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo u jirta less than 1 kilometer and half madax xafiiska uu madaxweynaha fadhiisto markaan kasoo qabto iyo taalada markaan kasoo qabto, less than 1 kilometer and half ayaa dhufays meeshii laga galay. Magaalada Muqdisho wadada Maka Almukarama la iskugu soo aruuray wixii dowladda taageersanaa iyo wixii dibadda ka yimid iyo wixii siyaasi ahaa, wadadaa keliya inay ku noolaadaan. Intii ka dambeysay yaa xukuma? Marka waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Marka aniga waxay la tahay magaalada Muqdisho amnigeeda ilaa hadda nidaam iska saaray 100% sidii u soo celin lahay ma jirto. Maamul walbo markuu yimaado wuxuu isku dayaa in uu awoodda kaligiis isku soo koobo, isku dhac inuu yimaado maamul goboleedyadii qaarkii jiray markaas, qaarkii hadda maamul goboleedyadu dhan isku dhacaya ka hor yimid uu ku fashilmay madaxweynaha hadda joogo talada hayo. Markuu tegey Garowe uu la shiray maamul goboleedyada la fariistay, ilaa hadda sidii loo kala yaacay ayaa loo kala yaacsan yahay maamul goboleedyada. Kuwa asaga gacantiisa ku dhisay ayaa hadda qaylinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhahaya ciidanka halkan joogo waa ciidankii ugu liitay militariga Soomaaliya, shalay wareysiga uu siinayay Caasimadda Online. Marka dhinac walba u fiirisid, dhibaatooyin ayaa jira oo nidaamka hadda jira wuxuu isku dayay inuu arrin dibad ka shaqeeyo. Taas ayaa hore oo warka uga soo bilaabay. Waa totally qaladka meesha failureka ugu weyn oo uga dhacay nidaamka hadda jiro inuu dibadda u hanqaltaagay si zaa'id ah oo gudihii dhanba iska hilmaamay. Marka siyaasadda gudaha haddaa hagaajin weysid, dibad kuma hagaagaysid.
Waaya mudan, guddoomiye xisbi baa tahay adiga, laga yaabo inaad musharax tahay mise aada u tartami doonto. Xisbigiina muxuu yahay qorshaha uga dejisan amniga Soomaaliya?
Anaga amniga Soomaaliya oo dhan hadda qorshe guud waa noo degsan yahay, laakiin qorshaha number one noo ah waa qorshaha caasimadda gobolka Banaadir oo aniga shakhsiyana aan kasoo jeedo, sababtaa Soomaaliya nin walba gobol uu kasoo jeedaa, uu ku abtirsadaa. Marka aniga gobolka Banaadir aan ku abtirsadaa oo aan kasoo jeedaa. Marka magaaladaas amnigeeda in la qaban karo oo la sugi karaa aaminsanahay haddii loo maro duruqyadii, iyo marar badanna waa kala hadalnay systemkii hadda tegay, kan weli kalama hadlin, sababtoo systemkan albaaba uma furin, moogtaa, qof mucaarad iyo qof muxaafad ah. Marka albaabkiisa isagaa xirtay, koox yaroo kooban ayaa isa soo koobtay, waxba ma maqlaan, waxba ma arkaan, iyagaa is arka, iyagaa is maqla. Nidaamka hadda jiro waa nidaam noocaas u shaqeeyo. Wax ceeba ma aha, asxaab saaxiibadaya ku jiro, dad aqoon-yahanaa ku jiro, waa iyagaa doortay. Marka doorashadooda aniga kama hor imaanayo. Hadday saa ku qanacsan yihiin waxaan leeyahay go ahead, laakiin taa max socon kara ma ahan. In awoodda ummadda loo furo, la dhegeysto shacabka Soomaaliyeed, la dhegeysto nin walba wuxuu qaban karo. Wax kale iska daaya, xataa qoraal aan u gudbino nalagama aqbalo, meelaan u marsiinana ma haysano. Marka axsaab siyaasadeed ma aanay, xataa waxaa joogo rag ku takhasusay amniga oo Soomaaliyeed oo reer walbo Soomaaliyeed ka soo jeedo, weligood lalama tashanin. Marka dhibaatooyin badanaa jiro. Xamar sidii loo xalin karo amnigeedana aaday u fudud tahay. Dhagax meel la dhigana amni ma keenayo, waa ku celinaya, amni ma keenayo. Nidaamka hadda jira hadduu rabo inuu amni sameeyo, dhagaxa waa inuu qaadaa. Kalsoonida shacabka u lumiyey dhagaxa maalintii la dhigay, 80% kalsoonidii nidaamka hadda Xamar xukuma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoos ayay u dhacday, sidaa aniga aaminsanahay. Qof walba igu diidi karo, dad badanaa igu diidi karo, laakiin aniga ra'yigeyga iyo saameyntii aan u leeyahay magaalada Muqdisho iyo ku dhex jirka bulshada degan oo ugu badan sidaan ugu dhex jiray, qaylada ka dhacayso ma ka dhacayn maalintii dhagaxaas la dhigaya.
Waa ka yareed.
Dhagax maxaad ka wadaa marka roadblockyada wadooyinka la xidhayo oo kale?
Maya, road block ma aha, dhagaxa yaala wadada dhexda, wadada bartamaheeda. Dib u fiiri, wariyihiina Xamar ka soo hadlo, waxaad tidhahdaa wadada ma road blockaa la xiray mase dhagaxa wadada la dhigay? Soo weydii.
Marka dhagaxa micnihiisu waa un road block, soo maaha? Waxaa wadada la xidhay gaariyaal marin mise dad marin?
Maya, gaari inuu marin haddaa ka xirtid, haddaa dhagax dhigtid iyo haddaa qoray ku xirtidba, anigu waa iskugu kaa mid. Laakiin markaa dhagax kusii xirtid, xataa gaarigii lagu soo fasaxa, xataa wadadii ma mari kartid. Wadadii gaariga bajaajka mataqaanaa, baasha yar bajaajka ayaaba la egtahaba wadadii. Inta kale waa la xiro, dhagaxaa taagan, haddana waxaa sii taagan askariyaa sii taagan. Wax u gaari baaraya iyo wax amni u ilaalinayana ma laha, waa iska socdaa oo lacag lama siiyo. Mashaakilkaasoo iyo fara badan oo dhan nidaamka hadda jira waxyaabihii uu ku yimid badanaa uu ku feelgaroobay inuu amniga wax ka qabanayo, in meeshii qaraxdo uu dhisaayo, qofkii dhimato inuu reerkooda masruufayo. Iska daa wuxuu noo masruufee, wadadii ayuu naga xiray.
Mudane, qeybihii dambe waraysigeena ayaanu imaanay. Doorashaa nagu soo food leh oo ka dhacaysa sanadkan 2021-ka, 2020-ga. Doorashadan Soomaaliya hadda kusoo socota maxay uga dhigan tahay?
Doorashadan kama duwana doorashooyinkii dhici jiray. Ilama ahan one man one vote in la gaari karaa waqtiga hadda la joogo.
Saasay leedahay Wasiiraddii guddiga doorashooyinka xuduudaha madaxa bannaan waxay leedahay doorashadan one man one vote, qof iyo cod bay ku dhici doontaa. Sidee suurtagal u tahay?
Wallahi iyada in laga wareysto waa loo celiyo. Sababtoo aniga waxaan aaminsanahay
Laakiin adigu xisbi siyaasi baa tahay, wixii waad la socotaa, siyaasadda waad la socotaa, waad saadaalin kartaa.
Ha, maya, aniga ahaan haddaa i weydiisid, laakiin waa magaceed yaa keentay, maogtahay? Marka inaan no common xaggeeda aniga in iyada laga wareysto habkay u dhici karto ay noo soo bandhigto. Waa gabar walaashaya, waa soo dhaweynaya, waa wax loo baahan yahay, waa aqoon iga maqan. Qof walbana wa fawqa kulli dii cilmin caliim yiri, qof walbo aqoon leh, qof kastii aqoon badanaa jirto. Marka maasha Allah waa iga aqoon badan tahay. Marka iyadaan rabnaa inay noo fasirto taa, wax dhibaato ah kuma jirto. Aniga shakhsiyan waxaan u jeedo waaqican ka hadlayaa maogta. Waaqica hadda jira ilama ahan, maadaama Afgooyana aan la gaari karin, sidaa sheekada kaaga bilaabay.
Balcadna.
Balcadna aan la gaari karin, gaari lagu gaari karin. Ciidanka Shabaab midda kale lala dagaalamayo, wax loola dagaalamayo oo istiraatiijiyad ah maamulka hadda jirana ma dejin, kii horena ma dejin. Oo xaqiiqata jirto waa mogta. Marka aniga ma ahan markaan hadlaayo uma hadla hal dhinac. Maamulka federaalka sida loo sameeyey 2004 up to now istiraatiijiyad uu kula dagaalamo cadow uu kasoo horjeedo toos sida kooxda Al-Shabaab iyo mucaarad kale oo xataa aan hubaysnayn oo xataa af kula hadlayo, hab ula hadlo istiraatiijiyad ah ilaa hadda nidaamyadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya soo maray ma hayaan oo waa isku wada mid oo ku fashilan yihiin. Nidaamkan hadda jiran wuxuu aad ugu sii fashilmay intii yareedoo la hayay ayaa lasii lumiyey. Magaalada Muqdisho dhagax la-aanaa la mari jiray. Waa socon jirnay, wax waxna weydiin jira ma jirin, ID cardkeen ma jirin, magaalada caadiya loo dhex mari jiray asloon gaarigaaga lagu yaqaano, amnigaagana gaariga in la fiiriyo la socdo ayaa jirtay. Road blockyadii jiray ayaa waxaa lagu sii siyaadiyey almost another 20 road blocks iyo kasii badan. Waxaa jiri jiray waa la ogyahay, Sayidka xirnaa jirtay, dhinaca kalena guriga hooyooyinka ayaa xirnaa jirtay. Hadda Daljirkii Dahsoon, can you imagine, ayaa xiran. Waxaa xiran wadadii dhinaca kalea xiran, waxaa sii xiran wadadii aeroboortka xiran. Marka meel walba waa xiran tahay oo meel la maro ma leh, liida lama geli karo, lagama soo bixi karo. Marka ganacsigii xataa ummadda ay ganacsanaysa, canshuurta gobolka bixinaysay, waxba looma hayo. Marka dhibaatadaas oo dhan ayaa jirta. Marka madaxweynaha chance waa haystaa. Waxaana kula talin lahaa inuu legacy ka tago, taariikh ka tago, bulshada ay ku xasuusato, taasoo ah inuu ummadda dhibka hadda hayo uu ka khafiifiyo, uusan ku mashquulin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo iska hilmaamo. Hadda waxa haray wax badan ayuu qaban karaa. Wadahadal maamul goboleedyada in dib loogu furo, loona madax banaaneeyo dadka meeshaas degan cidda ay dooranayaan inay doortaan. Doorashada 2021 kana markaan dib ugu soo noqdo anoo ka bixaynin, waxay u dhacaysaa sidii hore u dhacday, in odayaashii qabaa'ilka ay soo xushaan xildhibaano, xildhibaanadaasna ay madaxweynaha doortaan, sababtoo ah one man one vote waxaa lagu gaaraa wadan isu furan, amnigiisu isu furan yahay. Laakiin habka kaloo loo qaban karo waa fiirinaynaa, waana sugaynaa inay walaashay
Mudane, waxaa kaloo soo lalaabtaa weliba dowladdan aada ugu soo lalaabtay arrinta khilaafka dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada.
Su-aasha in hore ku weydiiyo laga yaabo haddaan mar labaad kusoo celina, raalli ahow.
May, wax problem ma laha.
Arrintan khilaafkan faraha badan hataa tii Baydhabo oo kale dhibaatadu ka dhacday, Galmudug hadda iyadana markii dambe la kala waxeeyey, arrintan siday kula muuqataa?
Arrinta waxay laga muuqataa arrin u baahan in laysla fadhiisto oo tanaasul nidaamka dhexe Villa Soomaaliya inuu ka sameeyo Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo tiimkiisa in ay ka sameeyaan tanaasul. Marka haddii aan laysu tanaasulin, xal ma imaanayo. Maamul goboleedyadana inay waxyaabaha qaarkood ay ka tanaasulaan, looga dambeeyo dowladda dhexe ee Xamar fadhido looga dambeeyo. Aniga taasaan aaminsanahay. Saasay tahay, anigoo aaminsan, ma aaminsani waxyaabaha hadda maamulka jiro ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo uu kula kacay maamul goboleedyada. Taasna waxaan u arkaa totally qalad. Oo Baydhabo wixii ka dhacay, aniga ilaa hadda ma aaminsani doorasho xalaal inay ka dhacda, kamana lexleexdo, sababtoo ah nin meesha ka tirsanaa oo nidaamka u fasaxay ayaa dib loo soo xiray. Marka inaan kusii dheeraado mar raba, markaasaa la yidhi nin kalaan keenay. Marka haddana wixii ka socday waan ka warqabnaa Jubbaland oo maanta madaxweynaha lagu doortay, dib loogu doortay Axmed Madoobe, oo aan u hambalyeynaya. Aniga hambalyo koowaadaan siinaya, waxaan leeyahay waa soo dhawaaw madaxweyne.
Laakiin maamul goboleedyada laftirkooda qaabkii wax u wadaan soo ma is dhigi karo hadda way khaldantahay oo kale. Hadda tusaale Axmed Madoobe oo kale, madaxweynaha Jubbaland, doorashadii qaab oo waxay leeyihiin dadkii siyaasiyiintii arrimahan u dhunduleelay, qaab oo macnaha indhaduubid ah oo dadkii la indhaduubahayo oo kale, xildhibaanadii la madax banaaneyn oo kale, saddex xildhibaan beesha ay saddex xildhibaan keenayso si uu qof kale uu ka dooranayo. Laftirkeeda miyaa la isdhihi karin dowladda arrimahaas oo kale inay farageliso, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha gudaha? Waa arrin sharci, maan isdhihi karin?
Sharci iyo sharci daro markaan ka xoogaa yar hold aan dhahno, markaan usoo noqono waxaa hadda ka dhacay Jubbaland noogu dambeysay, maogtahay, aniga waxaan aaminsanahay doorasho xalaal ah oo free ah inay ka dhacday. Qof la cadaadiye ma jirto. Qof isku dayay inuu qoray qaato oo magaalada amni la'aan ka dhigo maahana, qof la cariirinaya ma leh. Qof walboo Soomaaliyeed ee Kismaayo u furan tahay uu ka degi karo, waxba lama weydiiyo, si freedom aa u socon kartaa, meeshaad doonto ganacsigaad doontaa furan kartaa, adigoo maraysid shuruudaha u yaalo maamul goboleedka Jubbaland. Marka madaxweynaha hadda doorashadiisa doorasho xalaale ahayd. Haddaan isa soo sharaxayo aniga in laga hor imaan lahaa ilama ahayn. Marka waa la furay guddiga doorashada, nin walba oo gobolkaas ka soo jeedo ama nin kastoo Soomaaliyeed oo aaminsan inuu tartanka geli kara ha yimaado. Waxay ila tahay taas freedom ka weyn oo la sugayo inaysan jirin. Wuxuu ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya sida loogu tartamo Axmed Madoobe in loogu tartamo Kismaayo, nin walboo Soomaali ah shuruudaha soo buuxiyo inuu tartanka kasoo qayb galo. Qof uu xiray reer iyo xataa laguma xirin, sababtoo ah dhinaca gobolka waxaa kasoo jeedo shanta Soomaaliya oo dhan aa kasoo jeedo. Sidaa darteed wuxuu yidhi qof aan xayiraayo ma jirtay, qof walbo ha tartamo, wuxuu qaadana waa nasiibkiisa. Marka saas doorasho ah waxay ila tahay wax laga sheegay oo ceeb ah inay leedahay inay jirto ila maaha.
Waa tahay mudane, waa su-aashiida ugu dambeysay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanahaya, kuwo fara badan oo Banaadir kasoo jeeda ku daawanahaya, Soomaali weyn oo dhan ku daawanaysa. Baaqaaga, fariintaadu maxay tahay?
Aniga baaqayga mar walba aan ku celceliyo waxay tahay nabad. Nabad ayaa horumar lagu gaari karaa iyo ismaqal, ummad ismaqlayso. Marka kuwa ismaqla Ilaahay inuu naga dhigo, isdhegaysto, nabadda iyo horumarkana ka shaqeeyo. Aana u arag qofkii markaa nidaamka jiro wixii uu ku saxaayay sideen oo kale, iyo aana dhihin qarandumis. Kelimadaha waa kelimada aan aad iyo aad uga soo horjeedo ay adeegsadaan mar walba maamulka xilka hayo, maamulkana uu aad iyo aad ugu sii dheereeyo oo kelimadaha adeegsigooda qarandumis, mucaarad. Mucaarad waa ahay, waa ku faanaya, aniga kama leexanaye. Marka waxaad doonto adaa Soomaali ah, adiga ay baxsan kartid, laakiin inaan mucaarad ahay shaki kuma jiro. Inta i taqaano muuqayga iyo magacayga way wada og tahay. Saasay tahay, waxaan ku baaqayaa nabadgelyo, horumar iyo sidii loo gaari lahaa. Nidaamka hadda jirana inuu dhegaysto shacabkiisa waxa ay tabanayaan, inaan la dhihin waan idin dhegaysanaynaa, albaabaa idin furnay, emailaa idin furnay, waan naqaanaa habka loo maree, inuu habkaas uu ummadda u furo, Doodo rasmi ah oo la soo hor fadhiista madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wixii madaxda ka horeysay siday samayn jireen, doodo furanay samayn jireen, ay bulshada ku dhegeysan jireen, qof la cadaadin jiray maxaa u hadashana aysan jirin. Intii freedomkaas la soo celiyo, saxaafadda xorta ah la ogolaado, madaxweynaha inuu ka hadlo dhib walba oo dhaco oo weyn, inuusan ka aamusin. Can you imagine duqi magaalada Muqdisho dhintay oo assassination ku dhintay, madaxweynaha kama hadlin, umana jawaabin, tacsidiisa ayuu salaad kusoo dukaday. Marka taasoo kale waxyaabaha creditkiisa hoos u ridaaya ayay ka mid tahay oo loo ummadda ay aada uga niyad jabayso. Marka magaalada Muqdisho qarax ka dhacay, kama hadlin. Aniga midaan xasuusto, Tanzania halkan ayaan joogay, Dar es Salaam, waxaa qaraxa ee bahashii Zanzibar iyo caasimadda Dar es Salaam isku xiraysay ayaa doontiyaa degtay. Isla markii Twitterkiisa wuxuu soo dhigay tacsiye u tacsiyenaya. Xamarna qaraxa ka dhacay. Inuu qarax dhacay iyo in la dhintaba kama hadlinba. Marka taasoo kale madaxweynaha lagama aqbalayo. Legasigiisa iyo taariikhdii uu ka tegayana taariikh xun ay noqonaysaa. Waxaan leeyahay intay goori goor tahay isdaba qabo. Soomaaliyana waxaan leeyahay Soomaali Soomaaliyaa leh, Soomaali waa mid, aan wada midowno. Cadowgeynana waa hal cadow. Cadow kasta waa Soomaaliya ee leedahay. Aniga ma dhahayay wadan hebelaa cadow nagu ah iyo wadan hebel, cadowgeyna waa naqaanaa. Aan u midowno, sidaan uga guulaysan lahayna midnimo iyo wadajir aan uga guulaysan karnaa. Aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Watamudan, aad baad umahadsantahay, waan kaga mahad celinaa waqtigaadna. Daawadayaal, waxaa halkaasi nagaga dhan barnaamijkayga wacyiga siyaasadda oo aad ka daawanayseen muuqbaayaha CNA. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa, sida inay muuqatayba, Dr. Axmed Cabdi Cabdalla. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan la socodsiinahayay, dhanka kaamiradu waa Nuux. Barnaamijkan kiisa xiga intaan hawada dib u kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah iyo ninkii tegay.